Haddii gabadha markay nikaax u baahato nin ay wakiilo karto oo saas lagu guuri karo ama ayadu isbixin karto, maba dhacdeenba in Ilaah yidhahdo ha diidi. Maxaa yeele waxbaba ma diidi karto. Idan laa tawliyan ku ansaxayn, walaa tawkiilan ku ansaxayn, walaa ayadan isnikaaxi karin. Wuxuu yidhi shiiku: wa fii fasaadi lqowli bianlaa macnan linahyillaahi camaa nahaa canhu sixatu lqowli bianna liwaliyi lmar'ati fii taswiijiha xaqan laa yasixu caqdu ila bih. Waxaan ogaanayuu yidhi, haddii la yidhaahdo gabadha ayadoon weligeedii nikaaxin meel kalea laga nikaaxi kara, oo ninay wakiilataan nikaaxi kara, ama ninay ka weli dhigataan nikaaxi kara, haddii saas la yidhaahdo waxay macnaheedu noqonaydaa wax macnaa ma leh qowlka Ilaahay. Baatil ka weyn ma jira in la yidhaha qowlka Alle macno ma leh. Qofka yidhaahda gabadhu ayadoon weligeeda marin ayadaa isbixi karta, ama ninay wakiilo kartaa, ama ninay ka weli dhiga kartaa, saasay ku guursan kartaa, qofka yidhaahda wuxuu macnihiisu noqonayaa qowlka Alle macno male. Saasuu noqonaya. Qowlka Alle macno male sow faasid maaha? Qowlka Alle macno male waa faasid sowmaan qowlkaasu? Waxaa marka haddaan idhaa kaasi waa faasid, waxaa soo baxaya nikaax ma ansaxayo weligu hadduusan nikaax. Kaasaa sax noqonaya soo haraya. Marka labadaasaad un khiyaar u leedahay: inaad tira qowlka Ilahay macno male oo tira gabdha waa xada, iyo inaad tira qowlka Allah xaq ah, nikaaxna ma dhici karo haddaan weligu nikaax. Labadaas unbaa iska rabtaa luy, qowl saddexaad ma jiro. Waxay kaloo daliishadeen aayaad fara badan. Waxaa ka mid a walaa tunkixu lmushrikaat xataa yu'minu, ragga mushrikiinta gabdhaha ku nikaaxinina ilaa ay Ilaahay rumeeyaan. Lama dhihin gabdhahu idinku ha guursanina, ee waxaa Ilaahay yidhi ha ku nikaaxinina rago. Fiir, saasa Ilahay yidhi ha ku nikaax ninkiyaa lala khidaaba alali adugu ha ku nikaax, iyadu maba guursan kartee, lagama yaabo ayada. Soo uma jeedin? Aayaadkay daliishadeen waa badan yihin, laakiin aayaadka intaasaan uga soo gaabsayna, aayaadka intaasaan uga soo gaabsayna. Waxaan rabnaa inaan caddayno bal aayaddan hadda aan akrinay, waidaa dallaqtum nisaa fa balaqna ajalahunna falaa tacduluuhunna, ahlucilmigii siday u fahmeen, wa khaasatan a'immada shaaficiyadan si gaar u keenayno, sababtoo ah shaaficiyaan nahay ah halkan taala, gabdhihiina waa laxada soo ma? Marka shaaficiyada miyaa saas qabta? Maim shaaficiya sida qabay waa inaan fiirinaa, waa inaan fiirinaa. Imaamu Musani waa ardaygii Shaafici ee uu yidhi naasiru madhabi, madhabkayga midka u gargaara wey Musani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Mukhtasarkiisa wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu raximahullah, fadalla kitaabullah, kitaabka Ilahay wuxuu tusa caza wajal, wa sunnatu nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, sunnada nebigiisuna waxay tusee calaa anna xaqan cala alawliyaa, inay ragga gabadhaha weliga u awaajib ku tahay an yusawiju alxaraa'ira albawaariqa in aradna nikaaxa wa dacawna ilaa rida, inay gabdhaha xortaahay qaangaarka marka laga soo doono bixiyaan, oo ninka soo doonay nin kuf uu hadduu yahay ee gabadha u qalmee lagu aamini karo inay siiyaan, oo aysan gabdhaha meermeerin. Qaala tacaala, ilah wuxu yidhi: waidaa dallaqtum nisaa fabalaqna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Qaala Shaaficiyu raximahullah, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: wa haadihi abyanu aayatin fii kitaab illaahi tacaala, tana waa aayadda ugu caddaan badan ee kitaabka Alle ku jirta, aayadda ugu caddaan badan ee kitaabka Ilaahay ku jirta dalaalatan xagga tusidda. Maxay tusaydaa aayaddu? Calaa anna laysa lilmar'ati an tatasawaja bikayri weliy, gabadha xaq uma laho, uma sugnaan inay guursato iyadoon weligu nikaaxin, ayadoon weligu nikaaxin inay guursato gabadho xaq uma leh. Markaasuu Imaam Shaafici wuxuu sheegay sabab nusuulkii aayaddan hadda soo sheegnay, aayaddu macnahaas inay ku soo degtay. Markaasuu sabab nusuulkii markuu sheegay wuxuu yidhi Imaam Shaafici: wa rawat Caaishatu radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam, Caaisha weriday Nebi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil alaaa. Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, gabarh kastoo guursata oo weligeedii nikaaxin, nikaaxeedu waa baatil, nikaaxeedu waa baatil, nikaaxeedu waa baatil. Nabi Maxamed saddex goor ku celiyey. Marka daba dhihi kartaa baatil maahan, waa xaq, waa xaq ma dhihi kartaa adoo Nabi Maxamed rumaysan? Nabigaa dhaha waa baatil. Haddaad nabiga rumaysanta waa inaad ka daba tira waa xaq waana baatil. Adoo nabiga rumaysan miyaad dhihi kartaa wax nabigu yidhi waa baatil, waa xaq? Miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Wuxuu baatil yidha waa inaad baatil tidhaahdaa. Wixii nabigu baatil yidhi waa inaad baatil tidhaahdaa haddaad nabiga rumaysanta. Soo uma jeedin?
Markaasuu yidhi Imaam Shaafici, uma qaala wa fii daalika dalaalaatu minha, aayaddan iyo xadiidka dalaalaadaa ku sugan anna lilweliyi shirkan fii budcihaa, weliga gabadha shirkuu ku leeyahay farjigeeduu. Imaam Shaafici shirkuu ku leeyahay, keligeed mas-uulkama aha. Laa yatimu nikaaxu ilaa bihi. Xaqaas fiiri, xaqaas uu weligu leeyahay haddaan la helin nikaaxu ma dhammaystirmayo maa lam yacdulha, hadduusan meermerin. Hadduu meermeriyana suldaanka la aada, hadduu qaadi joogo halkaasaa la aada, halkaas ayaa la aadaya. Mukhtasarka waxaad fiiridaa safxada 264. Xaafid Ibnu Xajar oo xufaadii muslimiinta, xaafid marka itlaaqo isaga ay ku dhacdo, fuqahadii shaaficiyada ka mida, muxadisiintiina ku ugu waaweynaa muta'akhiriinta ka mida, ee marka xaafid la yidhaha isaga ku dhacdo, wuxuu yidhi sidaan: ittafaqa ahlu tafsiir, uu yidhi culimmada tafsiirku waxay isku waafaqeen calaa ana almukhaadaba bidaalika alawliyaa, cidda lala khidaaba ee la leeyahay war gabadha marka lasoo doono hadiidin ee arrintu gacanta ugu jirtaa inay yihiin gabadha awliyadeeda, cid kale ma ayagaas wey waxa laga hadla. Ibnu Jariir iyo qaybkiisaa sheeguy. Fatxulbaariguu ku leeyahay kitaabu tafsiir raqamka xadiidka 4529 markuu sharxayo, Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi sabab nusuulkiiuu sheegay Bukhaariga, sabab nusuulkii markuu sabab nusuulkii sheegay wuxuu yidhi wahiya asraxu daliilin calaa ictibaari lweliy, aayaddaanu waa daliilka ugu caddaan badan ee tusaya nikaax sharciya haddii la doonayo weli waa in la hela oo la ictibaariya. Weli la'aan nikaax ma ansaxayo, weli la'aan wax nikaax laydhaha meesha kama dhicin. Waa aayadda ugu caddaan badan ee tusayda. Wa ilaa lamaa kaana licadlihi macnan, haddiiba ay dhici karto gabar aan weligeedii nikaaxin in la nikaaxiyo, falaa tacduluhuna, aayaddu macno ma yeelateen, macno ma yeelateen, macno ma yeelateen. Marka macnaha aayaddu leedahay waxay tahay gabaraan weligu nikaaxin dariiq kaloo laga xidhi karaa ma jiro, asagay gacanta talada ugu jirtaa. Waa noocaas aayadda macnaha ay leedahay. Wadakara Ibnulmundir, Ibnulmundir wuxuu sheegay, Xaafid Ibn Xajar ale, annahu laa yucrafu can axadin min asaxaabati khilaafu dalik, hal qof oo saxaabada ka mid a qowlkaas qowl khilaafsan lagama oga. Hal qof oo saxaabada ka mid a oo khilaafay oo yidhi gabadha way iska guursan kartaa iyadoon weligu nikaaxin, hal qof saxaabada lagama keeni karo. Marka qofka yidhaahda gabadhaan weligeedu nikaaxin ma xirna, waa dariiqii Ilaahay amray, waa dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, waa fahamkii iyo dariiqadii saxaabada. Ilaahayna dadkaasuu janno u ballan qaada dadka raaca fahamkaa saxaabada. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Intaas waxaan uga gaabsanaynaa aayaadka qur'aanka ah iyo tafsiirkay ahlucilmigii saareen ee tusaya gabaraan weligeedii nikaaxin inaysan xirnayn. Wax yar adilada axaadiista sunnada Nabi Maxamed aan ka sheegayna sala allahu calay wasalam. Midka koowaad waxaan soo qaadanay xadiidka Saxiix Bukhaariga 5122, raqamka xadiidka 5122. Cumar ibnu Khadaab gabadhii u dhalay Xafse aheed ayaa markay garoobka ka noqotay zawjkeedii hore Ibnu Xudaafa Asahmi ayuu wuxuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasuu yidhi: in shi'ta ankaxtuka Xafsa radia allahu canha, hadaad doonayda Xafse anaa kugu nikaaxina. Meesha laga istidlaala u fiirso, ankaxtuka wey, soo ma jeedid? Markaasuu yidhi sanadan inaan guursado ma rabo Cuthmaan. Abubakar inta u yimid uu yidhi haddaad doonayda gabadhayda Xafsaha waa kugu nikaaxina. Umaba jawaabin, waa ka aamusay arrin uu ogaa darteed Abubakar. Kadib nabigaa soo doonay, fa ankaxtuhaa iyaahu, nabigan anugu ku nikaaxiyo. Meesha laga deliishana waxay Cumar asagaa dhaha anaa gabadha nikaaxina, nabigan asagaa ku nikaaxiyey. Macnaheedu waxay tahay gabar weligeedaa nikaaxiye ee iyadu ma guursato. Saasayna ahlucilmigu u fahmeen. Alimaam Ibnulmulaqin waa Xaafid Ibn Xajar shiikiisii, Bukhaarigana sharxu ku leeyahy oo ka weyn Fatxulbaariga oo la yidhahdo Altawdiix liljaamici saxiix. Sharaxa Bukhaariga wuxuu ku leeyahay: faslun fii caqdi Cumara calaa Xafsata radia allahu canha duunaha daalun calaa annahu laysa lilbaaliqati taswiiju nafsiha duuna weliyiha. Waxaa xadiidkan Cumar uu tusayaa gabadha qaangaarka xaq umale inay iyadu isguurido iyadoon weligeedii guurin. Weligeedii waay, maahan weli o dhan laga hadli maya, weligeedii iyadaa loo idaafayna.
Weligeedii haddaan weligeedu guurin ma guursana, nikaax kama dhicin, nikaax kama dhicin. Daliilka labaad waa xadiidka Caaisha radia allahu canha ee Saxiix Bukhaariga ku sugan. Xadiidka Caaisha ay warida radia allahu canha ee Saxiix Bukhaariga ku sugan, raqamka 5127. Caaisha waxay tidhi nikaaxa intaan nabiga la soo dirin carabtu afar nuucay isku guursan jirta, afar nuucay isku guursan jirta. Markaasay tidhi waxaa ka mid ahaa nikaaxa hadda maanta anugu aan joogo laysku guursado. Minhaa nikaaxu naasi alyowm, nikaaxa maanta dadku isku guursadaan. Waa maantii nabigu joogay, waa maantay Caaisha joogtay, nikaaxaasaa ka mid ahaayay tidhi nikaaxyadii gaaladii hore xataa isku guursan jireen. Saddex nuuc oo kalena waa isku guursan jireen. Waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha nikaaxa maanta wuxuu yahay yakhdubu rajulu ila rajuli weliyatahu aw ibnatahu fa yusdiquhaa uma yunkixuhaa. Ninkii gabarh doonayaa gabadha weligeeduu tegayaa, meherna waa oggolaanaa, weliguna waa ku nikaaxina. Waa nikaaxa maanta jooga oon sheegaya waa kaasay tii. Markaasay waxay tidhi saddexdii kale markay sheegtay ay waxay tidhi falamaa bucita Muxammadun sala allahu calayhi wasalam bilxaq, markii Nebi Maxamed diinta xaqa lala soo diray, hadama nikaaxa aljaahiliyati kullahu ilaa nikaaxa annaas alyowm. Nabigu waa dundumiyey, oo sidaan maanta u doonayna aan u dumino. Nabigu waa dumiyey dadku jaahiliga ahaa waxay isku guursan jireen ilaa midka maanta la isku guursado markaasuu ka soo reebay, oo ah ninkii gabar rabaa weligeeduu ka doona, ninkii gabar rabaa weligeeduu ka doonaa, kaasaa nabigu soo reebay. Intii kale Nebi Maxamed waa dumiyey, waa baaba'shay. Soo ma jeedid? Marka nikaaxii Nebi Maxamed uu ogaa ummadda uu ula yimid uu nabigu iqraariyey xaqa ah, ninkii gabar rabaa weligeed u tagaa, hadduu siiyana waa ka guursa, haddii kale iriduu ka baxa, iriduu ka baxa. Xadiidkan Saxiix Bukhaari weeye. Xadiidka saddexaad waa xadiidka Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam laa nikaaxa, wax nikaax laydhaha saxiix maahan ilaa biweliyin, weli in la helo maaha. Laa nikaaxa laada qabarkeediiyo maxduufa, laa nikaaxa saxiixu, wax nikaaxa sax ma aha ilaa biweliyin, in weli laga guursado maahan gabadheed, saxiix ma aha. Xadiidkaas Imaam Axmedaa wariyey raqamka 8364. Abu Daawuudaa wariyey raqamka 2085. Tirmidiyaa wariyey raqamka 1126. Wuxuuna yidhi Tirmidi xadiiun xasanu, waa xadiid xasana. Ibnu Maaja wariyey raqamka 1881. Ibnu Abi Shayba wariyey raqamka 16186. Waxaa saxiix yeelay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi sida Irshaad ulfaqiih Xaafid Ibnu Katiir ku sugan juska labaad 145. Waxaa kaloo saxiix yeelay Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa kaloo saxiix yeelay Yaxya ibnu Maciin sida ku sugan Annajmulwahaajka juska toddobaad 65. Waxaa kaloo saxiix yeelay Caliyun Madiini Bukhaari shiikiisii. Waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Xibbaan sida ku sugan Buluuqulmaraam. Waxaa kaloo saxiix yeelay Imaamu Albukhaari sida ku sugan Sunan Alkubraa lilbayhaqi juska toddobaad 102. Waxaa saxiix yeelay Qurdubi sida ku sugan, Qurdubiga maankan tafsiir waa shiikiisa Abu Cabaas Alqurdubi, Mufhimka sida ku sugan juska afraad 116. Waxaa saxiix yeelay Ibnulmulaqin sida ku sugan Albadr Lmuniir juska toddobaad 543. A'imadaasoo dhan a saxiix yeelay. Xadiidka sariixuu ku yahay gabar aan weligeedu nikaaxin ma nikaaxsana. Xadiidka afraad waa xadiidka Caaisha radia allahu canha. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Gabar kastoo guursata weligeedii, fiiri, ma ahan weli, ma ahan mutlaq, ayadaa loo idaafeeyey weligeedii. Laqaara yidhahde maya, haddii weli la'aanteedaa guursatay sootii wadaad meel fadhida u tagtay. Haddana wadaad meel fadhiyo isagaa yidhi weligeeduu yidhi. Aayadihii Qur-aanna siday salafku u fasireen waad aragtay, waxa la yidhi weligeed casabada ah, saasaa loo caddeeyey casabada. Nabiguna muxuu yidhi weligeedii, ma dhihin weli un, weli weliyaasha ka mida maaha, weli weliyaasha ka mida. War weliga macnihiisa waa inaan fahnaa. Gabdhaha marka la guurinayo Ilaahay diintan muxuu soo dejiyey? Wax kastoo wanaaga ummadda in loo keeno, wax kastoo sharana laga hortago. Weligu gabadhan ama asagaa dhalay ama waa walaalkeed la dhashay, waa qof hadday gabadha dan iyo wanaag u yimaado dan ugu jirto, hadday ceeb iyo nuqsaan ku timaado asaga ay ku dhacaya oo u naxaya. Ma garad?
Laakiin wadaad meel fadhiyo nasabkeeda iyo iyada midna aan aqoonaad u geyn. Hadday.